Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kaga hadli doona qaar ka mid a jilaayaasha fanka Hindi ugu caansan, macluumaadka kaga baahantihiin. Barnaamijkan waxaa ugu magac darnay dhuuxista jilaayaasha, oon dabcan ku dhuuxi doono macluumaadka xasaasiga naga qarsanay, dabcan kuwan ka warqabno, laakiin si guud oo kooban aan u dhigi doono. Bal maanta aan diirad saarno superstarka caanka laga dambeeya Mithun Chakraborty. Magaciisa rasmiga waa Gauranga Chakraborty, neenaastiisa waa Mithun Dada. Shaqadiisa waxay tahay waa dabcan jilaa iyo sidoo kale dabcan siyaasi haatan Hindiya ka tirsan, ama dabcan wuxuu ka tirsan yahay xisbiga loo yaqaano BJP ay haatan gacanta ku hayaan talada dalka Hindiya. Mithun Chakraborty dhererkiisa waa 1.83 mitir. Sidoo kale, daawadayaasha qamad, culeyskiisa waa 72 kiilo. Celcelis ahaan ayaa laga hadlaa markuu shaqooyinka aflaanta kasoo muuqanayo. Mithun Chakraborty noloshiisa gaarka markii aan fiirninkan, wuxuu dhashay 16-kii Juun sanadii 1950-kii, waa 70 jir. Wuxuu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Brazil oo ka tirsanaan jirta East Pakistan oo haatan Bangladesh. Marka Mithun Chakraborty wuxuu ku dhashay Bangladesh, sidoo kalena wuxuu kusoo barbaaray isla dabcan deegaanka Brazil ayuu ku barbaaray Mithun Chakraborty. Daawadayaasha qiimaha badan, dhanka markii la fiiriyo waxbarashada, wuxuu kasoo baxay collegeka loo yaqaano Scottish Church College ayuu kasoo baxay, Calcutta ku yaalay. Sidoo kale tan wuxuu qaatay shahaadada digriga chemistryga uu qaatay, kadibna wuxuu ku biiray fanka iyo tiyaatarka barashada Hindiga ku biiray, oo magaalada wuxuu imaaday Pune ama Pune si uu dabcan u noqdo jilaa. Marka Mithun Chakraborty xirfadda jilaanimada wuu bartay, kadib ayuu bilaabay film jilista. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkii ugu horay Mithun Chakraborty uu sameeyey wuxuu soo baxay sanadii 1976-dii, waxaa lagu magacaabay Maryagaya. Bal markaana soo qaadano aragtidiis dhanka siyaasadda, wuxuu qeyb ka yahay xisbiga haatan talada Hindiya haya loo yaqaano Bharatiya Janata Party ama BJP, wuxuuna ku biiray dabcan 7-dii bishii Maars sanadkan 2021 ayuu ku biiray, kadib markuu codsi kaga imaaday ra-iisul wasaaraha Hindiya haatan maamulo Narendra Modi. Hore Mithun Chakraborty wuxuu kaga tirsanaan jiray axsaabta mucaaradka dowladda Hindiya ku ah. Sidoo kaleeta dabcan waxaa dhacday in marar kala duwan la doortay, xitaa hadda kahor wuxuu noqday xildhibaan qaran, laakiin daawadayaasha qamada wuu iska casiliyey dabcan markii loo doortay 7-dii Februaayo sanadii 2014, ilaa wuxuu ahaa 26-ka Disembar 2016, kadib markii lagu eeday Mithun Chakraborty inuusan soo xaadirin kalfadhiyada baarlamaanka. Ugu dambeyntii shaqadaas uu isaga tegay, laakiin hadda siyaasadda waxaa kusoo celiyey ra-iisul wasaaraha Hindiya si uu dabcan shacbiyadda Mithun Chakraborty uu leeyahay uu kaga faa'iideysto. Faamilkiisa ama qoyskiisa markii aan firino, aabihiis waxaa lagu magacaabaa Basanta Kumar Chakraborty, hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Santrani Chakraborty. Mithun waxaa la dhasheen wiil iyo gabar. Walaalkiis ka weyn Mithun Chakraborty waxaa la sheegay koronto inay dishay ama koronto ayaa ku dhegtay, kadibna wuu geeriyooday. Mithun Chakraborty diintiis waa Hinduu ama ninkan Hinduism waaye. Hobbigiis waxyaaba uu jecel waxaa qaybka dancing inuu aad iyo aad ugu dheereeyo, iyo sidoo kale dabcan ciyaarista sportska qaybihiisa kala duwan ama ciyaaraha kala duwan Mithun xiiseeyaa inuu dabcan ciyaaro. Sidoo kale markii aan soo qaadano waxyaabaha sida gaarka Mithun Chakraborty u xiiseeya, waxaa ka mid ah atooro ugu jecel yahay waa Amitabh Bachchan. Sidoo kale atirashada ugu jecel yahay waa Nargis iyo atirashada kale lagu magacaabo Suchitra Singh. Mithun Chakraborty sports wuxuu aad iyo aad u jecel yahay cricketka iyo kubadda cagta ayuu xiiseeyaa. Shakhsiyaadka cricketka ka xiiseeya waxaa kamid ah Kapil Dev iyo Sunil Gavaskar, waxay kamid yihiin ciyaartooyda taariikh ahaan Hindiga dabcan ku faanaan. Mithun Chakraborty waa xaasle, waxaa u dhaxdo atirashadii caanka ee Yogeeta Bali oo u guursaday sanadii 1979-kii, ilaa haatan isla nool yihiin. Sidoo kale tan Mithun Chakraborty wuxuu guur qarsoodiya la wadaagay atirashada caanka ee Sridevi oo u dhaxday Mithun Chakraborty intii u dhexeysay 1985-tii ilaa 88-dii. Sidoo kalena Mithun Chakraborty markuu fanka ku cusbaayay biyaaqadii toddobaatamaadkii, wuxuu saaxiib la noqday gabadhii caankeeda lagu magacaabay Helena oo ka tirsanay atirashooyinka fanka Hindiya. Mithun Chakraborty waxaa u joogaan saddex wiil oo lagu kala magacaabo Mahakshay Chakraborty oo jilaan noqday, Namashi Chakraborty oo dhowaan fanka Hindiya kusoo biiri doono, wiilka lagu magacaabo Ushmey Chakraborty iyo sidoo kale gabadha uu soo korsaday ee lagu magacaabo Dishani Chakraborty, sidoo kaletana magaciisa uu siiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, Mithun Chakraborty hantidiis waxaa lagu sheegay sanadkan 2021 net worthiga inay tahay ku dhawaad 80 milyan oo dollarka Mareykanka. Sidoo kaleta ninkan aflaanta haatan uma badno, laakiin sida caadiga waxaa la sheegay markuu filimada kasoo muuqanayo wuxuu qaataa qiimo lacageed oo lagu sheegay 5 karoor oo u dhigmata, daawadayaasha qiimaha badan, qiyaas ahaan 670,000 oo dollarka Mareykanka ayuu halka filim ku sameeyaa. Waxyaaba dheeraada in kala wadaagan Mithun Chakraborty aan laga aqoon waxaa qayb ka ah Mithun Chakraborty balwood ma leeyahay, sigaarka ma cawaa iyo qamriga? Haa, dabcan caan uu ku yahay. Superstarkan wuxuu ka mid yahay jilayaasha fanka Hindiya ee balwadda aad iyo aad u qabatimeen. Sidoo kale Mithun Chakraborty, daawadayaasha qambada, keliya caan kumaha superstarkan aflaanta inuu jilo, sidoo kale waa heesaa, sidoo kale waa producer aflaanta soo saaro, waa qoraa, sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Wuxuu kaloo caan ku yahay dabcan ganacsiga heer sare inuu ka gaaray oo hal abuuro uu yahay, hoteelo kala duwan uu ku leeyahay magaalada ama deegaanka loo yaqaano Ooty iyo Mumbai. Sidoo kale Mithun Chakraborty waa siyaasi, wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka fanka Hindiya ugu taajirsan ee dabcan fanka Hindiya kusoo biireen toddobaatamaad.
Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, waxyaabaha kale Mithun Chakraborty noloshiisa khaaska taabana waxaa qaybka ninkan kahor intuusan fanka Hindiya kusoo birin, asigoo wiil yar oo dhalinyara wuxuu ku biray jabhadda loo yaqaan Naxalite oo dowladda Hindiya mucaarad ku ah, dagaalna kula jirto. Mithun Chakraborty sanado kooban ay jabhaddaas ka tirsanay, laakiin ugu dambeyntii wuu isaga soo baxay si uu noloshiisa u badbaadiyo, dowladdana cafis u weydiistay. Kadib ayuu wax bartay, ugu dambeyntiina jilaa uu noqdo. Marka Mithun Chakraborty waa soo jabhadeeyey oo qori uu qaatay hadda kahor dowladda Hindiya la dagaalama markuu dhalinyaro ahay, jabhadda Naxalite ayuu ku biiray. Sidoo kale, sidaan ka dhawaajina, Mithun Chakraborty halka walaala dunida ka lahayna koronto ayaa dishay, sida officialkee diiwaan gashan. Daawadayaasha qambada, Mithun Chakraborty waxaa lagu tilmaamaa boqorka daansiga fanka Hindiya, wuxuuna Hindiya ku qabsaday heesihiisii filimkiisii ah kalaasiga disco dance ee dabcan soo baxay hornaantii 80-aadkii. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa loo caleemo saaray boqorka dabcan daansiga. Ilaa iminka oo dabcan uu 70 jir yahane, qof kasta Mithun Chakraborty wuxuu jecel yahay markuu meel fagaara ku arko in dabcan inuu soo muujiyo xirfadda daansiga cajaa'ibka badan uu leeyahay. Dhinaca kale, Mithun Chakraborty waxaa aad iyo aad u jecel reer Bengaal ninka, maadaama uu Bengaali asal ahaan yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka qoreen dabcan ku dhowaad shan buug oo taabanayaan noloshiisii, socdaalkiisii fanka iyo arrimo kale Mithun Chakraborty khuseeyaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Mithun Chakraborty wuxuu ka mid yahay aasaasayaashii aasaaseen guddiga u doodaan xuquuqaha dabcan jilaayaasha kala duwan ee fanka Hindi kasoo muuqdaan, hay-adda ay ku midaysan yihiin ee loo yaqaana Intaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Mithun Chakraborty iyo markay isku tageen superstarada caanka ee Dilip Kumar Sonu Soodna waxay sameeyeen hay-adan caanka ee loo yaqaana Sinta sanadii 1992-dii. Haddana waxay ka mid tahay hay-adda ugu sarreyso ee u doodo xuquuqda jilaayaasha. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, Mithun Chakraborty markii laga soo tago dhanka jiliinka, wuxuu kaloo caan ku yahay inuu kasoo muuqdo barnaamijyada reality showga oo dabcan dhalinyaradii carruurta lagu dhiirigeliyo inay kusoo bandhigaan xirfadooda daansiga ah. Mithun Chakrabortyna caan uu ku yahay barnaamijyadaas kala duwan oo laga daawado qeybaha kala duwan ee dabcan TV inuu soo fariisto. Mithun Chakraborty keliya kuma ekaanin sameynta aflaanta luqadda afhindiga lagu daawaday Bollywoodka loo yaqaano. Sidoo kale wuxuu kasoo muuqday aflaan kala duwan oo lagu sameeyey luqadaha ay kamid yihiin Bengali, Oriya, Bhojpuri, Telugu, Punjabi, Kannada, Tamil iyo dhammaan sidoo kale shirkadaha kala duwan ee fanka Hindiya ka jiraan ayuu la shaqeeyay, wuxuuna sameeyey in ka badan 350 filim ayuu sameeyey. Mithun Chakraborty filimkiisii ugu horreeyay Mrigaya oo sanadii 1976-dii soo baxay wuxuu ku qaatay abaalmarinta National Film Award qaybta atooraha ugu wanaagsan. Sidoo kaletana biladan lagu riyooda Mithun Chakraborty in ka badan afar jeer ayuu ku guuleystay. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, Mithun Chakraborty wuxuu aasaasay kooxda sportska ciyaarta ee lagu magacaabo Royal Bengal Tigers oo cricketka caan ku ah. Si lamida sanadii 2007-dii Mithun wuxuu qayb ka ah aasaasayaashii sameeyeen Indian Cricket League oo haatan loo bedela dabcan Indian Premier League, oo kamid ah dabcan ciyaaraha cricketka aad iyo aadka dunida loo xiiseeyo oo si weyn loo daawado. Dadkii fikradaas lahay oo dabcan sameeyeen ayuu ku jira Mithun Chakraborty sanadii 2007-dii. Ugu dambeyntii marka Mithun Chakraborty waxaan ka fahmi karnaa macluumaadka idin kala wadaagnay fanka Hindiyana maqaam sare uu ka gaaray, contribution fiican uu ku leeyahay, sidoo kale siyaasadan dabcan kaalin xoogan uu ku leeyahay, si lamida marka la fiirsho sportska qaybihiisa kala duwanna kaalin xoogan ayuu ku leeyahay. Marka waxaan rajeynaynaa barnaamijkan u magac darnay dhuuxista dabcan ama lafagurista qaar kamid jilaayaasha fanka Hindi ugu caansan, macluumaad koobana kaga baahantihiin in aynu kula wadaagno. Aragtidiina ka dhiibta fadlan daawada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.